Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay saxaabatu rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, inaan ka hadalna maqaamkooda iyo makaanada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waxaan soo gaarnoon ka hadlaynay ahayd ghaswatu fatxi Maka. Waxaanu ogaanay markii ay ogaadeen Quraysh inay ballankii nebiga ay la galeen oo 10 sano inaan laysla dagaalamin ahayd inay buriyeen ayaga oo ay ka baxeen, markay ogaadeen bay dad nebiga u dirsadeen oo Abuu Sufyaan ibni Xarb uu ka mid yahay, ninkii dagaalkii Uxud hogaaminayay. Nebiga markaa Madiina loogu ziyaartaan soo niri, nebiga waa ka aamusay. Macnaha waxa weeyaan inay ay ayaga ballankii ka baxeen waa qirsan yihiin. Marka in arrintaas ayada ah ay ka cudur daartaan oo ballanka sidiisi loo sii wado ay rabeen nebiga kula heshiiyaan, nebiga waa ka aamusay. Inay ay ayaga ballan ka baxeenna waa la ogyahay. Tilaabta uu nebiga qaadi doono cidna kalama tashana, waa ka aamusay. Dad buu macnaha ayuu garab gishtay oo wuxuu rabay inuu nebiga ku qanciyaana, way ka diideen. Marka waxay dadkaas u soo laabteen Maka bikhufay Xunayn, ayagoon waxba gacanta ugu jirin bay soo laabteen. Nebigu wuxuu go'aansaday inuu weerar ku qaado, maadaama fursadii ay timid, xaggoodana ay ka timid, ballanqaadka in laga baxana ay ka timid, Ilaahay mahaddiis waaye. Markaasuu nebigu wuxuu doonay inuu dadkiisana diyaarsado si lama filaan ah inuu reer Maka uu dul istaago. Marka jeeshkii waa diyaarsaday nebiga. Markuu soo dhaqaaqi rabay, qiso aan hore u soo ishaarnay oo Badr markaan ka hadlaynay, liajli maa warada liahli Badrin, nin Xaatib ibni Abi Baltaca la yiraahdo oo saxaabatu rasuulillaahi ka mid e radia allahu canhum jamiican yaa warqad u qoray. Reer Quraysh ma ahayn, laakiin reer Quraysh uu la deganay. Marka wuxuu doonay inuu abaal maalin un ku yeeshto. Markii la weydiina, waa tii aan hore ugu soo hadalno, warqadii buu qoray oo yiri: Nebi Maxamed a idiin soo socdo, intaasoo jeesh ahood awood u haynin buuna soo wataa, wixiid ka yeeli lahaydeen hadeertaan ka fikira, haddaad ka carari lahaydeen, haddaad isdhiibi lahaydeen. Almuhim, markii warqadii marka naag Maka u socoto yuu u dhiibay Xaatib. Ilaahay baa waxay nebigiisu ku ogeysiiyey in sirtii ay faafi rabto, naagtaasna loo dhiibay. Marka laba nin baa loo diray oo Cali bni Abi Taalib mid ka mid uu yahay: gabadhaas ka tabataga, beertaas fulaanna ugu dabataga, warqadaasna ka soo qaadaa layiri. Ayada warqadda wax ku qoran ma ogo, ayadana iska sii daaya. Waa laga daba tegay gabadhii, waxtay tiri: waxba ma wadiyey. Markaasaa layidhi: waa wadaa, nabi Ilaahi hana soo diree, ama warqadda keen ama waa lagu qaawinayaa. Marka warqaddii madaxeeda ay kasoo baxaysay waa dhiibtay. Ninkii Xaatib ibnu Abi Baltac wuxuu sameeyaa la hordhigay. Waa tii haddee ay saxaabada qaarkood yidhaahdeen: ninkaa munaafiq uu noqday, qoortanka jaraynaa, Ilaahay rasuulkiisa idinna sii. Waatuu nebiga dadkii ku qanciyey: maa yudriikum lacala Allaha qad iطalaca calaa ahli Badrin wa qaala acmaluu faqad gafartu lakum, icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Markaa ninkan waxaa layidhi: maxaad dilkiisa ku banaysanaysiin? Ninkan uu Xaatib yidhaahda ghaswatu Badrin uu ka qayb galay, waa dadkuu Ilaahay yiri waxaad rabtaan sameeya, dembigiina horeyaan u dhaafay. Marka nifaaqna kama ahayne, taladiyaa ka xumaatay oo wuxuu lahaa dadkaadii oo meesha degan haddaad u sheegtid kufaaru Quraysh in la soo socdo, ayagana badbaaday ku helayaan, gacan un ku yeesha maalin. Bani aadamka waa gafi karaa. Calaa kulli xaal, khitadii oo maxaan ku irahdaa in sirta nebiga loo ogaado waa laga badbaaday. Gabadhii waa laga qaaday warqadii. Ilaahayna aayaad buu ku soo dejiyo lagu canaananayo Xaatib ibnu Abi Baltaca, dadka mu'miniintana loogu digayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Marka Waxaa layidhi dadka mu'miniinta ah uma habboono inay dadka cadowgooda ah wadaay hoosaad ay ka yeeshtaan oo jacayl ou dhex maro oo sirtii Nebi Moxamed ay gaarsiiyaan, ma u habboonaa layidhi. Arrintaasna waa idinkaga digayaa, liannahu Ilaahay wuu og yahay qofkii xumaantaa ku kaco in la kashifay. Arrintii ayada ahayd waa la soo afjaray, nebiga khudadiisana way guulaysatay. Reer kufaaru Quraysh habeen habeenada ka mid ah unbay waxay ka war heleen dabkii muslimiinta oo ayaga ay iyo jeeshkii oo socda iyo hugunkii iyo dhaqdhaqaaqii oo Maka dul saaran bay arkeen. Haddii wax laga qaban kara ma jiro, 10,000 oo qof oo hubaysan oo diyaar garaysan, dad la soo duldegay, hadday carcararaan maxay aruuri karaan? 1000 qofood may keeni karaan? Dadkii kala maqan, hubkoodii ayna oolin, wax ay qaban karaan ma jirto. 2,000na waxaa la yidhaha dhaxayba ka soo raaceenba. Marka 12,000 reer kufaaru Quraysh oo aan warhaynin la duldhegay waxay qaban kareen ma jirin. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yowmaka waxaa layidhi, qisada waa dheertahay, annaga meesha maxalushaahidka un baan ka aadaynaa, meelo badan oo ka galay. Culammada waxay ku muransan yihiin Maka ma xoog baa lagu qabsaday mase dadkeeda waa isdhiibeen oo sulxi oo layidhi markaan hubka iska dhiga waa ladiin badbaadina iskeena may lagu qabsaday mase dagaal baa ka dhacay? Jumhuurta waxay qabaan dagaalaa ka dhacay, liannahu qaar ka mid ee nebiga markuu shan jeeshkiisa u qeybiyey qaar ka mid ahaa dagaal yuu qabsaday dhulkoodina, markaa ay dagaalkii ku furteen, qaar kalena waxa weeyaan waa laga cararay. Marka biictibaar haddii loo fiiriyo xoog baa lagu qabsaday, biictibaar haddii loo fiiriyana dadkan waa isdhiibeen, labadaba waa sax weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka galay, waa rasuul Ilaahay waaye. Waqtigaasoo kale waxa weeyaan ragga madaxda ah markay dhul ay qabsadaano, dad ay jibiyaan, ayagoo isla weyn oo hareeraha laga marayo oo garaadaha ku taagan yihiin oo madaxa kor u taagayo yay galaan oo guul sheeganaya. Nebiga markuu Maka gelayay dakhala muta'ti'an ra'sahu tawaaducan lilaah. Markuu Maka gelayay hoos buu u jeestay. Wakhtigii waxawaaye kibir iyo ay kugu dhalan lahayd yuu nebiga wuxuu istawaaduciyey. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Markaasuu Maka galay, wuxuu arkay isla markiiba Maka iyo dhexdeeda iyo gaararkeeda 360 sanam oo mid kastaba duun Allahi la caabuday. Nebiga markaa ul oo watay buu mid kastaba yuu ku juqaynaya, jug uu ku siinaya, markaasay iska daba daadaadanaysa. Markaasuu nebiga wuxuu akhrinaya: jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Ilaahana waqul jaaa alxaqu ku yiri, saas ku dhabaa la yidhi. Markaasaa waxa weeyaan waa lagu duqeynaya baashi, markii waa iska dhammaatay, wixii dhammaay waa dhammaatay. Markaasaa Bilaal waxaa la yidhi kacbada fuule aadaan. Kufaaru Quraysh baa lagu dullaynayay. Ninkii shalay markuu islaamka galay intii Maka la joogo inta la qaaday, maxaan ku idhaahdaa, meeshii axjaartii Maka oo kulaylka badneed lagu jiiday ee lalahay islaamka ka noqo, haddii kale waa lagu dilaya, oo axadun axad waxaan ahayn laga waayey. Maanta wuxuu yimid asagoo mujaahid fii sabiili illaah oo gargaar wata. Markaasaa kacbadii cid aynu ku haysata ay jirin yo intuu fuulow ka aadaamay. Waxaa la ogaaday wixii isweyninkii, isla weyninkii, tamyiiskii cunsari oo dadka inay kala darajo sarreeyaan wixii la aaminsanaa jiroo dhan way soo afjarmeen. Waxaa la ogaaday maadaama maanta Bilaal uu ka aadaamaya kacbadii, almuslimuuna kulluhum sawaasiya, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, mabda'aasaa la meelmarinay, waa dhammaatay. Kacbadan de fulaana iskale, heblow looma ogolo, baabkaa ninkaana ka geli kara, ninkaa ma imaan karo. Wixii dadka dabaqayaalka loo qeybinayo daba ay darajaad kala ahaayeen waa soo afjarantay. Arrintaas markay dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkan siduu ku ulajeedadiisa ma ahayn inuu aarguto. Wixii nabiga, wixii qof lagu samay lahay, wixii ugu xumay dadkii ku sameeyey waay. Oo maka nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay madhayr madaxa ka saaray nimanka go'aansaday inay dilaan ee gurigiisa ka eriyey, nimanka dadkiisii iyo dacwadiisii kala teeday. Laakiin nebiga risaalaa lala soo diree, inuu aarguto looma soo dirin. Markaasaa wuxuu iri nabiga calayhi salaatu salaam, halaysoo kulmiyo. Dadkii shalay sanka ka hadlayay yaa nabiga la soo wada hoos fadhiisiyey. Nabiga markaasuu yuu khudbo u akhriyey. Markaasuu iri: yaa macshara Quraysh, maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Waxaa la yidhi, war dadka reer Qurayshu jamaceediyow, maxaad u malaylayntiin maanta inaan idinku samaynayo? Nin kasta waa og yahay waxay mutaystaan maanta in lagu sameeyo, ayagu way og yihiin. Laakiin waxay yidhaahdeen akhun kariim wabnu akhin kariim. Nebiga waxay ay maanta ay sheegtaan oo lagu dhaafi karo hayaan ma jirto. Ma dhihi kari lahayn ilaa rasuulkiisii maalin fulaanba annaga waa ka guulaysanoo ku daynay, ama waxaas xoolahaadaan badbaadinay, dadkaada dhib uma geysanin, waxaas nagu ilaali. Waxay yidhaahiin ma haystaan. Waxay heleen keli ah, waxay yidhaahdeen wax kastaba ha ahaatee walaalkiinaad tahay. Nabiga sax waay, Quraysh uu ka dhashay, dadkan walaalay leeyihiin, laakiin diintaa lagu kala tegay. Waxay sheegtaan oo lagu dhaafi kara maanta ay ku badbaadayaan oo aan ahayn isla walaal un baan nahay, nasabkaan naga dhexey aan ahayn yahay, ay waayeen. Markaasay waxay yidhaahdeen akhun kariim wabnu akhin kariim. Kelimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey buu nabiga maalinkaas sheegay, idhabuu fa antum tulaqaa. Waxaa lagu magacaabi jiray saxaabada maalinkaas islaamka soo gashay oo min muslimati fatxi Maka, atulaqaa lagu magacaabi jiray, kuwii layska badbaadiyo o layska sii daayay. Wuxuu iri: idhabuu fa antum tulaqaa, kuwii la sii daayay baa tihiin. Waxay la noqotay lama filo waay, yacni qof aad ka filaysid cuquubaad inay kugu dhici doonaan, talow waxaad leedahay midaas maa kugu dhici doonto, ma midaanaa kugu imaan doonto. Ayaga saasay ka fikirayeen, laakiin marnaba isma lahayn waad badbaadaysiin, wax unbaa laydinku samayn doonaa. Markaasaa layidhi guryihiina kala aada, wax laydin sheeganaya ma jirto. Saasaa waxaa la yidhahda alcafu cinda almaqdira. Qofka markuu cafigiisa meel marayo oo ninkan waa cafi la dhihi karo, waa marka aad ka aarguda kartid oo iska daysa cafwi la yidhaahda. Laakiin nin xoolo kaa qabay, tabarna ay kaa reebtay, nin madluuma baad iska tahay, laakiin cafwi cinda almaqdira ma tihid. Sidaa daraaddeed baa nebigu iska cafiyey markii laga reebo dad yaryar, sida ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Khatal. Waa nebiga caydiisa iyo cirdigiisa ninka u banbaxay inuu shaqo ka dhigta buu ahaa. Asiga iyo jaariyadiisa iyo afraad baa nebigu wuxuu iri: haddaad fulaan iyo fulaan iyo fulaan aada heshaan, ha ka tegina, dila. Markii hore nebiga hala guba buu iri. Markaasuu nebiga ka laabto, wuxuu iri: ina annaara laa yucadibu biha ila Allah, faidaa wajadtumuuhum faqtuluuhum buu iri. Cabdullaahi bnu Khatal baa waxaa la arkay markii inta laga soo galaa soo Kacbada ku dhegan, asoo isdhahaya beytka Ilaahay haddaad ku dhegan tahay ood qabsatid waa lagu badbaadinayaa. Nebigu wuxuu iri: faqtuluuh, liannahu xaramka ma badbaadiya nin dhaalim ah oo xaq lagu leeyahay.
Haddaad qof dishid ood xaramka u carartid, waa lagaa soo qabana, waa lagu dilaa, liannahu xaqa bani aadamka in loo garsooraa ka weyn in aad tidhaahdid xurmada Kacbada ha laygu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed baa dadkaas aa lagu soo afjaray. Marka waxaa inoo dhiman oo kelimada labaad aan ku ganaanudi doonaa dadkaas muslimiinta oo ka qayb galay fatxi Maka, makaanada Ilaahay uu leeyahay, ammaanta uu soo jeediyey Ilaahay, ammaanta uu soo jeediyey, makaanada ay leeyihiin yaan ka hadli doonaa kelimada soo socota in sha Allahu tacaala. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.